Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka EBC. Qodobka aynu ku hayno caawa halkan ku faalleynayno waxa uu ku saabsan yahay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo ay noqotay mid taariikhi ah, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taariikhda ku galay markii ugu horreysay taariikhda muddo 53 sano hadda laga soo wareegay ay noqotay inuu isagu hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Haddaba warkaasi ayaanu faaqidaynaa, islamarkaana faalayn doonaa faa'iidada ay leedahay doorashadaasi iyo dhibaatooyinka markaasi ka iman kara marka la eego dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ee iyagu kasoo horjeeda doorashadaasi. Waa tahay, daawasho wanaagsan daawadayaal faalada warkaasi oo ku saabsan. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay doorasho taariikhiya, islamarkaana waxaa la arkayey dadka Muqdisho oo iyagu markaasi safaf dhaadheer ku jira oo markaasi u codaynaya qofka ay doonayaan iyo xisbiga ay doonayaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda 53 sano laga joogo inay codeeyaan, ay cod u dareeraan, inay codeeyaan ay u dareeraan shacabka Muqdisho. Taariikh weyn ayay noqotay maanta magaalada Muqdisho. Wax dhibaato ah oo markaasi lasoo sheegay oo ka dhacday doorashadaasi qaabka ay u dhacday ma jirto. Wax warbixina oo markaasi laga soo saaray, wax khasaara iyo wax dhibaatooyina iyo wax iska hor imaada iyo wax qaraxyaa iyo wax israsaaseena oo markaasi la sheegay ilaa hadda ma ay jirto. Waana arrin markaasi guul u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho nabada uu ka hirgeliyo magaalada Muqdisho, maadaama magaalada Muqdisho loo xisaabiyo inay tahay magaalo amnigeedu aada u daran yahay oo inta badan qaraxyo iyo dagaalo iyo kooxa iska soo horjeeda ay markaasi isku rasaaseeyaan iyo kooxa markaasi iyagu argagixisa oo dadka iyagu markaasi miinooyin la dhaca lagu yaqaanay. Maanta waa ay ka duwanayd magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh guusha siyaasadda uu ka gaaray ee ah inuu doorasho cod iyo qofa uu ka qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxa ay u noqotay mid taariikhda u gashay. Dhinaca kale, waxaa ka soo horjeeda kooxaha iyagu markaasi siyaasadda ku midoobay ee loo yaqaano Madasha Samata Bixinta, oo iyagu markaasi isla magaalada Muqdisho iyagu gaar ahaan ay kasoo wada jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo iyagana kasoo horjeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo markaa gebi ahaantood isu geeyay mucaaradkaasi ka baxeen magaca cusub ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo lagu soo saaray magaalada Kismaayo. Arrintani ayaa waxa ay ka dhigan tahay inuu markaasi Xasan Sheekh uu ka guulaystay kooxaha mucaaradka isaga kasoo horjeeda, islamarkaana uu fuliyey wixii isaga uu ku habeeyey. Marka dhinac laga eego, wax aan heshiis lagu ahayn, doorashooyin markaasi aan heshiis lagu ahayn oo aan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda aanay heshiis ku ahayn, inta badan waa ay adag tahay in markaasi ay dadku isku wada raacaan. Balse tani waxay kaga duwan tahay, waa mid iyadu qusaysa gobolka Banaadir, ma qusayso golaha baarlamanka ee Soomaaliyeed oo dhan, ma qusayso madaxweynaha, tartanka madaxweynaha doorashada loo galaa ma qusayso. Ee tani waxay qusaysaa shacabka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho oo keliya ayay qusaysaa. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa ay u fudud tahay in markaasi doorashadaasi qabto. Waa waxa uu ku guulaystay in doorashadaasi si nabada oo dhibaata aanay ka dhicin ay uga dhacdo magaalada Muqdisho, islamarkaana caalamka uu tuso in Muqdisho ay nabad tahay oo ay doorasho codii qofana ay ka dhacday markii ugu horreysay. Waayo, wararka caalamka laga faafiyey magaalada Muqdisho ayaa mar kastaba ah kuwa markaasi dhiilo iyo xambaarsan iyo qaraxyo iyo dagaallo iyo dhibaatooyin. Balse maanta wararka caalamku waxay faafinayaan mid taa ka duwan oo markaasi u ah mid sumcad magaalada Muqdisho iyo dowladda Xasan Sheekh. Haddaba maxaa la odhan karaa waxyaalaha markaasi ku xigi karaa ee markaa Madaxweyne Xasan Sheekh isaga ajandadiisa isaga jeebka ugu jira? Ajandayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh u qarsoon ee markaasi isagu hadda uu doonayo inuu tallaabada labaad uu ku qaado ayaa waxa ay noqon karaan in markaasi maamul goboleedyada kale ee isaga la kooxda ah, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, uu markaasi iyagana uu ku amray inay doorashada golayaasha deegaanka ay qabsadaan, taas oo markaasi iyadana ay noqon doonto mid guul u ah oo taariikhi u ah, waa haddii ay si dhaqsaa ay ku qabsadaane. Waayo, wakhtiga doorashada madaxweynaha ka hadhay ayaaba ah muddo kooban oo ah 5 bilood. Haddii markaasi gobollada markaasi ee maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed aan soo sheegnay ay ka dhacdo.
Waxay u noqonaysaa taarikh kale oo markaasi guul kale oo weyn, isla markaana waxaa soo baxaya oo keliya in laba maamul goboleed ay ka maqan yihiin markaasi doorashadii markaasi guud ee Soomaaliya ay ku midaysnayd. Waxaa kaloo iyagana meesha jirta oo ka maqan dowladda Somaliland oo iyagu ka goday Soomaaliya oo aan xisaabba ku jirin, iyadu ka gaar ah. Sidoo kale waxaa iyaguna markaasi iman doonta in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doono inuu markaasi doorashada madaxweynaha soo socota ay noqoto mid qof iyo cod ah laga dhigo oo laga daayo teendhadii lagu qaban jiray ee Afisyooni airportka ku dhex taalay meesha loo yaqaano Xalane. Arrimahan waxaa la odhan karaa waa arrimo markaasi siyaasad aada u cakiran dhinaca marka laga eego doorashada madaxweynaha, waayo haddii aanay heshiis ku ahayn dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay doorasho markaasi madaxweyne aan heshiis lagu ahayn lama qaban karo, taasi oo markaasi carqalad ku noqonaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiise uu markaasi Xasan Sheekh uu la yimaado siyaasad kale oo furfuran oo markaasi ka dabacsan tan hadda uu wato, oo uu markaasi u ogolaado in maamulka Puntland iyo Jubbaland ay wax ay macquul ah ay iskula yimaadaan, ay taasi keento in markaasi ay ku heshiiyaan doorasho markaasi macquul ah oo dhexdhexaad ah. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ayaa wuxuu yahay ee laisku haysto doorashada ka dhacaysa maamul goboleedyada ayaa Xasan Sheekh waxa uu leeyahay waxaa qabanaya dowladda federaalka oo markaasi wadata guddideeda komishinka qaranka, halka maamul goboleedyaduna ay taagan yihiin doorashadayada annagaa qabsanayna, diiwaangelintayada annagaa qabsanayna. Waxaa la iskaga soo horjeedaa waa taas. Meesha waxaa laisku muquuninayaa waa codadka, ma aha nidaamka dawliga ee dimuqraadiga la doonaya in la sameeyo, in dadku qof iyo cod ay sameeyaan lagama soo horjeedo, ee waxaa laga soo horjeedaa codka markaasi laisku muquunin doono ee awoodda kursiga ugu sarreysa lagu iskugu muquunin doono ee lagu kala badan doono baarlamanka markaasi Soomaaliya ay yeelan doonto iyo kuraasta marka kursiga madaxweynaha markaasi ugu sarreeya. Awood qobsiga markaa loo yaqaano 4.5 ka hadda inuu hawada ka baxo, markaasi uu isu bedelo mid qof iyo cod ah. Haddii mid iyo qof cod ah uu yimaado meesha, waxaa ka baxaya qabaa'ilo badan oo markaasi 4.5 iyagu ku heli jiray kuraasida, kuraasi badan oo markaasi marka la eego tira ahaan laga badnaan doono. Waata markaasi carqaladda keeni doontaa in marka dadka aanay raalli ku wada ahayn arrintaasi ee qof iyo codka ah, halka dadka qaarkii iyagu ay isbedayaan inay yihiin dad tiro badan oo markaasi ay qof iyo codka ay doonayaan oo markaasi ay rabaan si markaasi xoog ah ay u doonayaan in doorasho cod iyo qofa la qabto. Arrintan markaasi Xasan Sheekh isagu uu ka duulaya arrinta cod iyo qofka ah, waxa uu ku xisaabsan yahay dadka markaa fikirka iyagu qaba in markaasi isagu dadkiisu ay ugu cod badnaan doonaan oo markaasi ay iyagu yeelan doonaan kuraasta ugu badan ee Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ay iyagu yeelan doonaan codka ugu badan ee markaasi kursiga madaxweynaha marka loo tartamo. Arrimahan oo dhan waxay keenayaan markaasi iska hor imaado kala duwan oo siyaasado kala duwan iyo fikrado kala duwan. Haddaba sidee loo heli karaa markaa isku imaad labada dhinac ee markaasi waxay heshiiskooda yihiin? Ummaddu Ilaah ayaa kala badiyey, Ilaah ayaana kala yareeyey. Cidduu doono ayaa Ilaahay uu awoodda u dhiibi karaa, ama ha noqdaan kuwa tiro yar ama ha noqdaan kuwa tiro badan. Ta aanay ku xisaabtamin dadka siyaasiyiintu waa arrintaasi. Nidaamkan dimuqraatiga ayaa isagu ah mid markaasi dadka iska hor keena iskuna dira, balse ay iyagu u arkaan mid markaasi ay rabaan inay caalamka kala mid noqdaan oo markaasi ay isku doortaan si markaasi ay u helaan sadbursiga markaa awood qaybsiga dowladdu ay leedahay. Waa tahay, waa Mustafa Cabdullaahi Udnaleh. Isma dhaafno warkayna ku saabsan doorashada Muqdisho intaa ayuu naga dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.